Kulan ay maanta Muqdisho ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelweynta Direed iyo guddoomiyaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose Cabdulaahi Cali Axmed Waafow ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo weliba sida loo horumarin karo deegaanada ay degaan beeshan. Kulanka oo intiisa badan ahaa mid isxog waraysi ah ayaa inta badan waxaa lagu gorfeeyey qaabka loo horumarin karo deegaanada ay degaan beeshan, weliba sida loo dardargelin karo howlaha caafimaadka, waxbarashada iyo amniga. Ugu horeyn ayaa ujeedka kulankan waxaa sharaxay nabadoon Xaaji Cali Xuseen Abiikar.
Fadhigan martiqaadkan waxaa loo sameeyey gadoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow inaan ku soo dhoweyno. Annaga ka dalbannay inuu noo yimaado. Sakume Xamar uu yimid, fursadaan ku haysannaa. Waxaan ku talagalnay inaan salaanno, isxog waraysanno, gobolka nooga warramo, aan isxog waraysanno, gobolka nooga warramo. Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhowaaw. Dadkan waa dadkaagii, way ku dhowri jireen, way ku maqal jireen, waa ku sugahayeen.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka.
Waxaan leenahay guddoomiye, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloon kaaga mahad celinaynaa degmadii caasimadda gobolka Shabeellada Hoose ahayd nabadgelyadeeda aad gacanta ku dhigtay iyo sharafta aad u samaysay iyo wanaagga ka muuqda, aadaan kaaga mahad celinaynaa. Waadna mudan tahay in lagaaga mahad celiyo. Odayaasha dhaqanka ee meesha fadhiya ee soo ajiibay dacwada iyo yeedhista iyagana waan u mahad celinaynaa. Odayaasha waxaa laga rabaa guddoomiyuhu siyaasaddii iyo amnigii hadduu gacanta ku soo dhigay, dee odayaashu inayna fadhiisaninoo maanta adduunka odayaal baa hogaaminaye. Dowladda federaalka odayaal baa gilgila, odayaal dhaqan baa gilgila. Waad aragteen telefishinada haddaad ama fiirisaan ama warbaahinta aad fiirisaan, odayaasha dhaqanka maanta dalka hogaaminaya. Waxaa laydinka rabaa hoggaankiinnii inaad idinkana ka soo baxdaan degmadii, maamulkii, ummaddii, deegaankii, dowladnimadkii, wax walba inaad u istaagtaan.
Xaqiiqatan farkama qodnaan leeyahay aniga. Halgan waa la soo maray, ku koowaad baa la soo maray, ku labaad baa la soo maray, ku saddexaad baa dhiman, ku afaraad baa dhiman, ku shanaad baa dhiman. Farkama qodnaan leeyahay. Cid kaloo u maqan oo Ilaahay abuuray lama jiraan kule. Ani meesha aad joogto meelaan keena u maqanna ma laha. Dadkan aan dhex fadhido maanta cid kaloo u maqan oo Ilaahay ka ahayn ma jiro. Meesha ay wax ka urursan yihiin, ay wax ka qaabaysan yihiin, lagu tashan karo, lagu naaloon karo. Ee maanta haddii Ilaahay nabadda, haddii Ilaahay yidhaahdo habeen iyo maalin baa isku loo socdaa laleeyahay marka gudaheeda. Ilaahay baa keenay, iskama imaanin, dadaal bay ku timid, waxay ku timid garasho dheer, waxay ku timid nafta oo la huro, waxay ku timid haddii Ilaahay yidhaahdo muxuu ahaa wax aan la qiyaasi karin bay ku timid.
Far keliya fool ma dhaqdo, hawl aan la wada qaban hawl ma noqoto. Gamca wada jir bay wax ku gooyaan ama wax ku qabtaan. Inaan dhammaanteen garab istaagno guddoomiyaha iyo dadka la shaqeeya iyo gobolka Shabeellada Hoose oo koonfur Soomaaliya markaan eegno deegaanka ballaaran aan ku leenahay, meesha u ah ubucdii u ah beyskii u ah ugu weynaa, inaan insha Allahu tacaala aan aad ma garanaysaaye aan garabkiisa istaagno dhammaanteen, dadka aan ku wacyigelino, guryaha aan ka soo jeedno, dadka aan la macaamilno, dadka naga maqan, dadka na waraysta, inaan degmada iyo odaga isku xidhno insha Allahu tacaala.
Mudana guddoomiye, awalan marka hore waa ku soo dhaweynaynaa, soo dhawaaw. Dadkaadii oo ku jecelaad dhex timid inay ku arkaan ay codsadeen, adna waad aqbashay adoo maanta xaaladda lagu jira aan ognahay. Iska garayna ninkii nin mas-uul ah oo gobol ka yimid Xamar markuu yimaado mashquulkiisa oo mataqaanaaye uusan kala dhammaanayninba, ama heer gobol oo ha noqdo madaxdii gobolka oo inta joogto, xildhibaanadoodii iyo mataqaanaa mas-uuliyiintoodii inta joogto ha noqoto, ama tii federaalka ha noqoto, asagoo jaaniskiis yar yahay maantana aqbaloo yidhi dadkaygii haddii ay codsadeen waan u imaanayaa.
Waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan ku leenahay jazaakum Allahu khayr.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, isagoo ugu baaqay odayaasha dhaqanka inay ka qayb qaataan arrimaha amniga, waxbarashada iyo weliba horumarinta deegaanada.
Dalkii wuxuu u baahan yahay horumar, u baahan yahay horumarkiisa in laga shaqeeyo. Dalkii wuxuu u baahan yahay laga shaqeeyo wadooyinkiisa, muxuu ahay, gaar ahaan degmada markaan hadda maanta madax ka nahay. Degmada marka way go'doonsan tahay. Maanta qurbi joogtayni inay badda soo martas Ilaahay yani qadiray ku tagaan, badda ku tagaan. Marka ma yeelanayso moraal badan, ma yeelanayso oo marka lagu tegi karo. Haddii qurbi joogtii aragto, muxuu ahay, wakiilkoodii oo badda soo gelaya, badda ku safraaya, aad bay, muxuu ahay, qalbijaba ku imaanaya. Waxaan leenahay marka maskaxdayna iyo muruqayna iyo maalkayna aan isku geyno. Haddaanu nahay ilmo Direed, waan gaaraynaa. Haddaan contribution isku dardarsanno, amniga dalka waa ka shaqaysan karnaa, wadooyinka dhibaataysan waa samaysan karnaa, garoomada waan suubsan karnaa. Aan wax isku quurin, aan wax isku darsanno, yaan bakhiilin wax aan haysano. Haddaan $2 helno, $1 dalka aan gelina, $1 carruurta aan siisano. Intaa ayaan anigu, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaye, tala ahaan soo jeedinayaa.
Cabdiraxmaan Kambaalo, Goobjoog, Muqdisho.